Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Xarunta Somaliland Innovation Zone waa xarun ay aasaastay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, iyadoo ka duuleysa markaa baahida loo qabo in markaa la helo xarun lagu kobcinayo adeegsiga tiknolojiyadda, maadaama markaa ay tiknolojiyadii iyo markaa mustawihii ama aqoontii dadku ay aada u kala durugsan tahay, tiknolojiyadiina aada mooddo inay aada u horumartay, laakiin aada mooddo inay aqoontii dadku ay ka hooseyso, ayaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay qaadatay roolka ah in la aasaaso markaa xaruntan. Xaruntan waxaa la aasaasay 2021-kii. Iminka hadda waxay si toosa u howlgashaa muddo 2 sano iyo badh ah. Xaruntan markaa ujeedooyinka loo aasaasay waxaa kamid a uun in la kobciyo aqoonta iyo adeegsiga tiknolojiyadda ee guud ahaan bulshada, in la dhiso markaa kaabayaasha ICT-ga oo ay ka mid tahay, si markaa horumar loogu gaadho tiknolojiyadda iyo adeegsigeega. Waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee xaruntan inay taageerto dhalinyarada leh hanka ama hal abuurka tiknolojiyadda, si markaa ay u horumariyaan, ay wadankoogana ugu soo kordhiyaan ikhtiraac cusub ama hal abuur cusub. Muddada ay xaruntu jirtay, runtii guulo waaweyn oo la taaban karay gaadhay. Barnaamijyada ay qabato waxaa ugu waaweyn afar barnaamij, ama activity-ga ay fuliso waxaa ugu waaweyn afar barnaamij. Afartaa barnaamij waxaa ka mid a marka u horeysa in la bixiyo markaa tababaro ku saabsan dhammaantood tiknolojiyadda iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Tababarada waxaa markaa ka qayb qaata community-ga qaybaheeda kala duwan, ay u horeeyaan markaa, iyadoo ihtimaamka sanadkiina dhaafay aan siinayna laamaha dowladda. Maadaama la rabo in tiknolojiyadan laga faa'iideysto, waa in markaa aqoontii wadcigii markaa la dhiso dadka shaqaalaha oo ah wasaaradda. Guul waxa aynan gaadhnay dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha, ciidamada inaanu gaadhnay, aanan ku tababarnay aqoonta kala duwan ee tiknolojiyadda, sida inay ilaashan karaan xogahoogii, sida inay qalabkii tiknolojiyadda ee yaalay adeegsanayeen ay uga faa'iideysan karaan si effective ah, inay dhammaantood macluumaadka iyo data-da ay xogta ay qaranka u hayaan iyadana inay markaa sidii loo rabay ama sidii saxda ahayd uga faa'iideysan karaan. Imikana waxaan aragnay outputkeedii, waxaan aragnaa intaasoo hay-adood ama wasaaradood oo ka faa'iideystay tababaradii. Qaybaha waxaa kamida iyagana aqoontooda la dhisayay ardayda jaamacadaha, khaasatan kuliyadaha IT-ga, engineering, oon iyagu xooga saaraynay, maadaama la rabay in markaa tiknolojiyadana ay noqoto ama xaruntana ay noqoto xarun laga hago tiknolojiyadda. Runtii waxaan soo saarnay muddada xagga dhalinyarada dhalinyaro full bootcamp samayn karaya, hadday noqoto web developmentki, hadday noqoto mobile applicationki, hadday noqoto multimediahii, oo dhammaantood suuqa looga baahan yahay. Kolley dhalinyarada marka tababarka la siinayo waxaa xoogga la saaraa maxaa gap suuqa ka jira ama suuqa Somaliland ka jira, si ay u buuxiyaan dhalinyaradan iyagoo adeegsanaya tiknolojiyadii. Dhalinyarada waxaan ka maqnayn kuliyadaha kala bartay. Waxaa kamid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba oon iyagiina la iloobin. Waxaa kamid a Women in Tech oo iyadana barnaamijyo ama programo loogu talagalay oo xagga tiknolojiyadda haweenka iyagana la siiyo. Inahaasiba waxay ahaayeen inaha qaybta tababarada runtii markaa nooga hirgashay. Dhalinyarada marka tababarka la siiyo waxaa loo qabtaa waxaan mentoring loo yaqaano ama guide garayn ama hagin. Taasi waxay keentaa inay dhalinyaradu la yimaadaan fikrado ay markaa ku abuuran karayaan, shaqo abuur u samayn karaya, sidoo kalena qaranka wax kusoo kordhin karaya. Muddada aan tababaraynay markaa field-ka lagu tababarayay ama field ka baxsanba hadday hayaan aragtideeday keenaan. Halkan aan ku haynaa muddo markaa ku siman 4-5 bilood si ay markaa u heligeliyaan fikirkoodaasi. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay maanta intaasoo dhalinyaro ah oo muxuu ahaye halkan dhalinyaradii ugu horreeyeen ku bilowna ahay maanta ay iyagu shaqaalo haystaan, iyagoo markii hore shaqa la-aan haysay halkan loogu yimiday, tababarka ku siinay, fikradahoogii halkan loogu taageeray, iyagu maanta aad dad loo shaqeeyayaala. Waana fikradihii runtii ugu waaweyne loo aasaasay xarunta. Qeybtaa marka laga soo tago, xaruntu waxay kaloo ay sameysaa wacyigelino markaa joogto ah oo ay dhalinyarada iyo ku kulmiso dadka khabarada ah ee ku taxaluqa markaa tiknolojiyadaniisa looga faa'iideysan lahaa. Inahaasi markaa waa barnaamijyada ay xaruntu markaa implement garayso ama ay xaruntu fuliso.
Sanadkiina soo dhaafay waxaa, maasha Allah, inaanu ku dhowaad 1000 qof aanu tababarnay oo dhammaantood iskugu jira qaybaha bulshada aynu kasoo hadalnay. Waa runtii guulaha ay xaruntu soo kordhisay muddadii ay jirtay, iyadoo ka duulaysa siyaasadda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Xaruntan kolley visionka aan leenahay ama hadafka aan leenahay aan gaadhna waa inay noqoto innovation village ama meel dadka Somaliland iyo gobolada jaarka aynu nahayba u noqoto hub of technology lagu hirgeliyo. Dhabadeediina kolley runtii waanu haynaa, insha Allah. Waxyaabaha qorshaysan ee runtii aan doonayno inaynu fulino waqtiyadan soo socda waxaa kamid ah inay xaruntu hirgeliso qaybtii researcheska ama cilmi baadhisyada, si loo ogaan karayo maxaa baahi Somaliland ka jira, maxaase adduunka intiisa kale runtii ka jira. In markaa la fuliyo qaybtii cilmi baadhisyada, in la sameeyo strategic planadii lagu hagayay markaa qorshaha Somaliland innovation ama hal abuurada Somaliland lagu hagi lahaa ayaa runtii iyaduna qorshaysan. Waxaa qorshaysan oo kale si aan u loo implement gareyn lahaa Somaliland Innovation Board oo ka dhexaysa markaa Somaliland oo dhan, si ay u noqoto xaruntu xarun la wada leeyahay, in markaa loo sameeyo board ku kulmaan markaa dhammaan stakeholderska danaynaya tiknolojiyadda iyo hal abuurka labadaba. Runtii waxaa qorshaysan oo kale inaynu soo saarno dhalinyaro markaa aqoontooda tiknolojiyadu ay aada u horumarsan tahay, si ay qarankan meel u gaarsiiyaan, maadaama tiknolojiyadii tahay mid markaa hore adduunkii hore u adeegsaday ay horumar ballaadhan runtii markaa ka gaadheen. Sidoo kale waxyaabaha markaa xarunta u qorshaysan waxaa ka mid ah inay halkan noqoto international certified, meel lagu bixiyo markaa international certificateska adduunka laga aqoonsan yahay ee levelada tiknolojiyadda, iyadoo markaa kuwaa loogu talagalay inay si siman u qaataan dhammaan dadka Somaliland ku dhaqan, si gaarana markaa xoogga loo saarayo shaqaalaha dowladda, maadaama la rabo inay bulshadii siiyaan adeeg casriyeysan oo runtii la jaan qaadaya adduunka intiisa kale. Kolley inaha iyo ina badan oo kale waa inaha u qorshaysan inay xaruntani markaa ku tallaabsato. Runtii waxaan la hilmaami karin muddadan ay xaruntani jirtay inaan gobolada qayr kamida aan runtii adeegii xaruntani qabanaysay aanu gaadhsiinay. Adeegyada aanu markaa xarumaha gaadhsiinayna waxaa kamid ah weli qaybtii capacity buildingka ama in dhalinyarada iyo shaqaalaha dowladda runtii tababaro loo sameeyo ku adeegsan tiknolojiyadda.